Kartaa inaanay run ahayn.
Soo koobkoob haye. May aniga lafteyga waxbaa maanta qaar igu soo dirdireen jambal iyo balaayo la wareegaya kuwan xukuumadda sheeganaya waxaa igu soo diray odayaal hadlaya markaa bal
Waayahay. Sax. Haa, Mayahay horta dee sidan anigaba qolkayga inankaasi u saarnaa, inankaasina waa inan ciidan qarana oo ciidanka qaranka ka mid ah.
ku soco.
Marka waxaa dhacday waa
Ma aniga ciidan layma soo dirin, odayaal baa laysoo. Markaa inanka ciidanka qaranka maxaa dhacay? Bal soo yaro koob eedo, ku soco. Adna
Waan soo koobaya, waan soo koobayaa, anaan ku dheeraanayna. Marka inankaasi siduu sheegay horta waa dee arrintii inankii yaraa iyo inankii kale kamarada iska duubay, waa ka inankiina xidhan. Marka inankan waxay ilmaadireen ciidanka qaranka inankan xidhan. Marka siduu ii sheegay waxaa ka mid ahayd
Okay, inanka xidhan nin ciidanka qaranka bay ilmaadeer yihiin miyaa?
Haa. Marka Inanku wuxuu markaa in labadii reer
Ilmaadeer ruma yihiin? Ninkii inanka yar loo xidhay miyaa? Ninkii inanka yar loo xidhay?
Loo xidhay, haa. Marka labada reer si loo dhexdhexaadiyo.
Ah, ninkaasi runtii ilmaha yar wuu ku tacadiyay. Ilaahay horta markaynu ka baqno aynan qabiil iyo reer u hadlin, runta markaynu ka hadalno.
Sax. Marka inanka si loo dhexdhexaadiyo reerku ayaan u tagnay buu yidhi. Markaa reerkii inanka macnihii de dhibana ahaa, markaa dhibgeystii baa u tegey.
Hay.
Marka arrinkii markuu tegey si loo dhexdhexaadiyo de hadday xaal noqoto iyo hadday wax kala noqoto, wuxuu niyo reerki waxaan kala kulannay inay nagu idhaahdeen, niyo anagu xaalna ma rabno, laakiin dil ninkaana inaan dilnaan rabnaa. Marka adigu waa la isku afgarin waayey. Wuxuu ihi markaa waan iska soo noqonnaa anagu markaan hawshii kala kacnay.
Miyaan odayaal u tegin? Sidee yani arrintaa haddii dad waaweyn loo tegay, dad waaweyn I don't think so inay odhan karaan arrintaa yani dil baan ka rabnaa. I don't think.
Wallaahi Siduu isagu noo sheegay odayaal ayaa dee labada dhinacba. Marka wuxuu yidhi wuxuu inan markaa qaybtan dhibanaha inan ka midaba wuxuu yidhi, ama dee raggii ka mid ahaaba wuxuu yidhi, niyahow hadday xitaa lacag noqoto, war annaga lacag badan baaba nala siiyey, $25,000. Marka annaga ninkan inaan dilnaa noo qorshaysan. Adigu wuxuu yidhi inanka waan la soo baxnay, inanka waan iskaga nimi. Marka waa ka xidhnaa inankuna inankii waa la soo daayey oo way la soo baxeen inay amnigoodu la baqeen garan mayno. Kadib markaa waxaa dhacday in laba gaari
Say ula soo baxaan iyaga laftooda miyaan qalad ahayn? Miyaan dowladdu xidhan ninka?
Inan xaggee lagala soo baxay ninkan horta? Xag ka warramaya, xaggaa lagala soo baxay inanka?
Ma inanku hadeer buu ku soo qoray xagga hoose Habar Jeclayo waxaa la isku dirayaa Ciise Muuse. Markaa bal waxaa jiraan weydiinaynaa, bal ilmaan raha kulalaanay, bal sug.
Diraya. Inanka yar cunuga wixii lagu sameeyey qofkii ku sameeyeyna dee wuu xidhan yahay. Waxa weeyaan taasu cid la soo baxdayna ma jirto, waa beene.
Wax reere iyo qabiilaa noqon karta maaha. Markaa maxaa dhacay? Tobigana inaynu dilo ma rabo.
Ma duweyna de kolley anusaan kuu sheegay eeg, wayna dhici kartaa mana dhici karto labadaba. Waayo amba inankaas Aduu inanku suu sheegay ha waa lasoo saaray.
Inankii markaa miyaa lasoo saara?
Kadib markii lasoo saaraa laba gaari buu sheegay.
Markaa ma damaanad buu dibadda ku joogaa? Ila damaanad buu ku joogi karaa mise forsaa lagula soo baxay baad leedahay?
Kolley way dhici kartaa, haa, way dhici kartaa in sida uu filayo tamaanad lagu soo saaray dee magaranaysa Haa.
Meel damaanad baa lagu soo saaray baa laga yaabaa, haye.
Marka waxa dhacday siduu inankaasi sheegay in laba gaari lasoo diray, labada gaarina loo soo diray in ninkaa lasoo dilo. Kadib iyaguna de ay ka diyaar garoobeen, ay idhaahdeen haddii de dagaal ay soo qaadaanba ama ciidan la keeno annaguna waa soo. Marka anigu waxaabaan kasii digayan lahaaba dee haddii waxaasi wax maalin maqlaydo maqal ma jiro.
Okay, inankii maxaa ku dhacay? Ha, marba kaa labada gaari yaa soo diray markaa?
Miyahow siduu sheegayey wuxuu idhi ciidanka madaniga SSB laba gaari baa laga soo diray si ninkaa loo dilo. Kadib wuxuu idhi
Ciidanka madaniga bal beenta eeda waa been, inaga daa warka inaynu
maya
Ninka loo yaqaano Cabdiqanow, inaad waadigaaba ninka adaaba maa ka mashquulay
sidina eeda waxba kama jiraan.
Ma dhameeyo horteeda.
hawsha kuma jiraan hawsha.
Eeda inaga daa arrinta, waxba kama jiraan. Eeda arrinta waxba kama jiraan, inaga
Anigu hawshan dadkii ku jira baan ahaa.
Waaye kor baan uga
xidheedo, inaga xidh arrinta, waxba kama jiraan.
Waxbaba kuma dhex jiraan hawshan, iska faraha ka qaad butroobigan wuu ku socdaa hawshan kuma jira, waa beene.
Eeda inaga daay halkaa, waxba inuguma dhex jiraan arrintaasina, wax jira maaha.
Waa
Ciidanka madaniga ma Berberay joogaan?
Haye.
Waxba kama jiraan arrintaa, dadkaa la isku diraya, inaga
Ciidanka madaniga eeda, ciidan madani Berbere ma joogaan. Mid alaal Cabdiqani inaad arrintaa ka fogaada, inan ka yar xaqdarraa lagu sameeyey.
Mee dadkaa waxaasi waa dad kicina, inaga daa eeda, wax kale ka hadal Cabdiqaniyo.
Abuse-kuna inaad Abuse-kuna ma fiicna.
Haye, waay kor waay taa kor waayey.
Marka anagu Marka ninka in sharciga la mariyo annagaaba raacsan, qabiil ciidana kuma taageerayno, because inanka yar waa ilmo yaroo child, childkan in la abuse karaya waa mamnuuc adduunyada. Marka wuu qaldaye, waa in xaq la mariyo ninkaas baanu leenahay.
Aha, ma inaga daaya arrintaas, ma fiicna. Waa dadka munaafiqiinta baa wararkaya waxaa
Ha, inaadan adigu how you feeling? Aniga ilmahayga yaro maanta sidaa loola dhaqmaya xanuunka leedahay qof qof anagu waan dareemaynaa iyo dadka ku dhacay, laakiin qof aan waxba dhalin ma dareemi karo.
Ah wallahi qof deme qof islaamaba ilaahu yuu cid Soomaali cid kastaba ha qaado, qof islaamaba muslim xitaa.
Eedo mee waa qalad, waa qalad eedo, waa jaayilka iyagoo kale, waa qalad arrintaasu, waa ina arrintaasu aanay dib usoo laaban eedo.
Marka
Inamadaan uga baxayaa mid dhamaysa Cabdiqana adigu inaader.
Haye. Mayo kolley arrintaas ma yar faahfaahinaya kolley tan kalena inaan ka yar hadlaan doonayey.
No, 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 iska daa arrinta, halkaa iga xidhin adeer, halkaa iga xidhin.
Taa waan taa saasan, haa, way taasasan kaga baxayaa.
Inaga jooji ma rabna.
Marka arrintan yare kale waxaan doonaya inaan ka hadlo dee madaxweynahan markii horena aad ka hadlaysay maashaalaye, madaxweynahan Soomaaliya tegey iyo arrintan uu maanta ka hadlayey iyo dee waxaan Somaliland uga qorshaysan soo horta kama hadli karayo.
Waad ka hadli karaysaa inkastoo dee aad wax war kale ku qaadatay, bal waayo ku soco, dadkuna wuu ku raadsanaya.
Ha, Mayo, dhib male, waa caadi. Anigu waan iska sugi karaya haddaad cid kalena siinayso oo dee ama dad kale soo qabanayn.
Me
Ama hal minute baan kusoo Hal minute baan kusoo koobayaa.
Ha kusoo koob.
Kolley dee Soomaaliya shalay tole waxay diidanayd unbay dee maanta Somaliland waxay shalay u diidanayd unbay maanta ku dhawaaqday. Laakiin saddex qodob oo yar muhiim baan kasoo qaadanaya hadalkaa shalay ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu kala tegey. Horta saddexda qodob waxa ugu waaweynuun in Abiy Axmed uu u caddeeyey beesha caalamka inaanay Soomaali necbeen, ama siyaasiyiin ha noqoto ama shacab, ee Itoobiya iyo Soomaaliya walaala yihiin. Qodobka waxaa ku lamaan in reer Somaliland iyadana loo caddeeyey in Somaliland aqoonsigeedu la diidan yahay, laakiin la diidanayn in Itoobiya Soomaaliya ay dad cadowa ama xumaan ka dhaxayso. Markaa dee reer Somaliland dad badan baa shalay doonin lahaa Itoobiya iyo Amxaara waa cadowgeygii. Taasina markaa iyaga su'aal ka hor imanaysa weeyaan. Qodobka saddexaad oo ah in Itoobiya iska daa inay ciidankii ay shalay diiday ciidan kale loo soo kordhinayo si amniga Itoobiya u ilaaliyo. Taliyaha ciidanka militariga Itoobiyana uu caddeeyey in 60% amnigooda Soomaaliya iyagu damaanad ka yihiin.
Wixii soo galo inoo soo koob, dad badanna gastiga inoogu jira.
Haye haye Eedda anigu
Cabdiqani, waxaan doonayaa in dad kale soo qabo.
Aqoon la'aantiisa iyo qaabku u dhaqmaayo. Marka waxaa loogu talagalay in disable laga dhigo, disablekaasay ahaanaysaa, waa siday ugu talagaleen. Somaliland runtii waa qaran qiimay nagu wada leh, halkay ka timina waynu ognahay. Haddaynu dib u yara eegno, laakiin uma muuqato, waayo Somaliland shacabkeedii baa waxa ku dhacay cudur, cudurka kansalkuna eeda markuu dadka ku dhaco dawo male. Dadkii cudur baa ku dhacay kansal la dhahdo, kansalkii qabyaalad buu noqday. Marka qabyaaladii waa kansalkaasoo kansalku waad ogtoo eeda haddii aad noolaatana muxuu ku noolaan maysid dee haddaanu saacadahaaguba markaanay soo gabagaban. Dadkii kansal baa ku dhacay. Uma muuqato Somaliland aynu ogeyn halkaynu ka keenay, uma muuqato waxa wadankii ka socda. Dowladaasu the 2 months ba iyo imika jirta iyo wax yar waynu arkaynaa, waa mindi, waa dagaal, waa curfi, waa shaqo la'aan, waa meel kastoo gebigeedaba la wada freeze gareeyay. Wadankii freeze baa laga wada dhigo, waa la wada disable gareeyay si aan loo dhaqdhaqaaqin. Taas waxay iyada aragti u tahay kutusaysaa Somaliland ina ay la doonaya in hawada laga saaro, Somaliland ay ka baxdo. Waa dhiilo la galay oo inaga inaga horreeyey, dhiilashii la galayba hadda la wada fulinayaa. Somalilandna si yar baa loo siibaya xididadeeda. Waxaan anigu fariin u dirayaa shacabka reer Somaliland: cudurka kansalka idin haya iska daweeya, way iska daweyn kartaan wadankan Somaliland.
Qabyaalad iyo
Ha, cudurka iska daweeya.
Way wada danqanayaanba.
Idin hayaa kansalku ha waa xanuun, xanuunkaa qabyaala haddaa iska daweysaan Somaliland, Somaliland bay ahayd ahaan doonta. Haddaydaan iska daweynin cudurka idin haya maantana, Somaliland halkii 60kii ay gashay dib u geli doontaa. In kolay anigu qof baan oo hadday halkaa gasho aan noolaado, de anigu inaan haajiro mooyaane. Halkii adeerka Ibraahim Xaaji Cigaale waan haajirayaa buu yidhi, hadda ay dhibsataan oo diidaan oo adkaysan kari weydaane, anigu waan haajiri doonaa haddaan noolaado. Ilaahayse waxaan ka baryayaa Somaliland inay gacanteena ka bixine, inay gacanteena kusoo noqoto ee shacabka u hala kaco, dalkana ha loo guntado.
Aamiin.
Koox buu gacanta u galay burcadahe. Anu intaasaan kusoo gabagabaynaya eedu.
Way aad baad u mahadsan tahay. Sahraan siin lahaa, Sahra inankaa Bolton baan kaa horeysanaya oo mar hore dhacay.
Waanan degayaa Eed, anu waan degayaa, shaashadan ku garacaya, qof kale soo geli booska.
Hay eed, aad baad u mahadsan tahay. Bolton oo soo bax. Sahray, waan kugu soo celinayaa, laakiin Bolton baan siinaya inaad iga raalli ahow. Bolton oo soo bax.
Waan ku salaamay adeer, insha
Iyo Raagaba, Raaga iyo Samra, Raaga waad.
Aad baan ku salaamay, maasha Allah.
Hay.
Caawa aad baad hawsha u kala waday. Horta marka hore dhammaantiin dee bir Ramadaana waan insha Allah waan gelaynaa. Horta waxaan dee idinkula dardaarmayaa social media runtii dee xaalad hadda xarku goostay wadinka arkayo caruur yaroo la abuse garanayo, wax laga soo duubayo, dumar magaranaysa ixtiraam lagu leh, hablaheena sharafta leh oo la maagayo, wax laga sheegayo.
Xukuumadda lafteedii, kuwii macaaridka, kuwii maxaafidka, labadii ismaa dee wax laga sheegayo. Marka horta runtii arrin yar baa idin sheegay ku saabsan xadiis macruuf oo rasuulku inoo sheegay sal Allahu alay wasallam. Wuxuu yidhi yowma alqiyaamaha, qiyaama saac, qiyaama saac waxa wuxuu yidhi ibliiska, shaydaanka ayaa wuxuu imanaya, insaanku imanaya, biniaadamku imanaya, wuxuu iska soo dhigayaa suuradda insaanka oo kale. Masaajid buu soo gelayaa. Masaajid soo galo ayuu dadkii uu diintii uga shekeynaya oo qur-aankii akhriyaya oo xadiis akhriyaya. Ummadoo dhan baa yaabayso, war ninkan caynkana cajiibka wuxuuna diina garanay tolo muxuu ahaa? Halkaasuu ka baxaya. Markuu halka ka baxa la odhanaya ninkan yaa garanaya? Dadkii meeshaa joogay nin keliya oo sheegaya ninkaa suuraddiisa oo odhanaya waa naqnaqaana, waa ibliis.
Ha, phone baa kusoo dhaca.
Ha, may maqlaysaa walaal?
Ha, wuu kaa yar go'ay, phone baa malaha kusoo dhacay, ku soco.
Aakhir saban bay ku jirnaa. Aynu is ilaalino, aynu is ilaalino, aynu aakhiradeena u baqno. Been badan baa la wareejinayaa, beenaha faraha badan la wareejinaya iska ilaalino. Ayay horta taas waa dardaaran, nafteedana waan u sheegayaa, idinkana waan idin sheegayaa. Taas waa qodob. Arrimo badan baa runtii laga hadlay. Anigu waxaan kaloo idinku yaro darayaa mid labaad oo ah kan jecelahay Somaliland meel fog laga keenay ood ogeedeed halgankii loo soo galay oo bilaabmay 1960gii buu bilaabmay. 1960gii maalintii 26kii Juun, afartii maalmood, shantii maalmood kadib ayuu inagu bilaabmay 1dii July. Nimankaa musiibada dee jooga dee Soomaaliya jooga, Soomaali Italiano, ka soo bilow ninkii loodhan jiray Aadan Cadde, ka soo bilow ilaa kaa maanta jooga ee dee Gurgurta la yidhi, waa isku mid un bay ahaayeen. Afweyne shaydaankii weynaa isagoo ahaa ninka ogaada waxaan isla marnay. Marka anigu waxaan aaminsanahay dalkeena Somaliland hal shay baan haysanaa oo runtii ah gold. Halkaas shay wuxuu yahay waa waxa weye voting card. Dadkeenu way vote gareeyaan, ehelkeena ha noqoto, dadkeena kale asxaabta ha noqoto. 4tii sano, 5tii sano mar bay intay guryo kuyu galaan bay vote sameeyaanoo dee madaxweynahay soo saaraan, baarlamankay soo saaraan. Horta weli tii wayn haysanaa. Soomaaliya ma haysato. Itoobiyaanka hadda arkaysaan 100-ka milyan ma haystaan. Jabuuti hadalkayga badaa. Marka horta waa gallad Ilaahayna siiyey. Ninka aan garan weyno ee inoo shaqayn waaya ee wax dee isdhaafiya ee waxaan doonno ka weyno, wayn isdhaafinaynaa. Maraykanka saa sameynaya, Yurub o dhan ba saa samaysa. Marka horta Ilaahay arrintaasuu nagu gallay, taa ogaada. Sacuudiga inan yar baa jooga, inan yar baa jooga hadda oo meesha hadda dee xoog ku haysta, lama dooranin. Aabihii nool wuxuu ka qaaday, ka war. Dalkii gebigiisina wuu rogayba, dalka gebigiisa wuu rogayba, ka war. Marka horta inagu as long aynu electionka iyo doorashada iyo vote-ka aynu samaynayno, ninkan garan weyno waan isdhaafinaynaa biidni Illahi kariim. Ama ha noqdo ama Cabdiraxmaan ha noqdo ama mid kaleo ha noqdoba. Taas waa qobta labaad. Haddii dalka aduga baqdaaba ka soo qaado, loo baqdo dalka, laba baarlamaan bay haysanaa. We got two parliament. Guurtidii baa joogta, Suleymaan Maxamed Aadan uu joogo. Waxaa kaloo jooga golihii baarlamaanka inoo jooga. Civil society badan baa joogto xoog leh. Waxaan leenahay press freedom baan leenahay, telefishinada baltiri. Marka anigu baqdintan idinku jirta aad baqaysaan, anigu ma baqayo. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ilaahay buu hortiisi hortiinuu ku dhaartay, Ilaahay dartii buu kitaab ku dhaartay, iyadoo la arkayo caalamku waa markhaati ka ahaa, muslim iyo gaalba. Dalka daacad baanu ahay. Shantaas sanana si aan eex ahayn oo aan qaraabikiil ahayn ayaan dalka ku maamulayaa buu yidhi. Aqoonsigana waxaan siinaya priority. Dad muslimiina muuminiina waynaynu biliifno. Weli kamayna anigu wax qalloocaynu kamayna arag, waxbaa la sheegayaa, laakiinse madaxweynihii weli wuu inoo joogo, inoo shaqaynaya. Marka waxa weeye waxaan oran lahaa
Eeg, waxaan sheegayaa Boltonow, sida imika ciidamada
Xasan baa la Xasan, Xasan baa la Xasan nadar.
Ha, Xasanow, dee hay adaa inaad magac soo qaado magacaaga.
Waay waay, ma bedelaya insha Allah.
Qofka waxa ugu qoran unbaa loogu yeedhaa.
Okay.
Inaadeer Xasanow, sida imika inoo muuqata ciidamada madaniga ah ee dowladdu waxaad moodaa inay siinayso ahmiyad aada u weyn iyo wakti culus inay ku bixinayso wafdigan, lacagta la isticmaalayo, dadka sida loo kala furfurayo. Yacni eeg, waxyaabo badan oo arrimaha ka muhiimsan baan anigu jiraan odhan lahaa oo waktigaa intaa leeg in lagu bixiyo, sababtahay maanta waktigii weli may gaadhin ciidamadan in la kala isticmaalo oo la qarameeyo ay taagnaayeen. Waxaynu arkaynay, eeg inaadeer, oo runtii waxyaabaha dadka shacabka reer Somaliland diidan yahay waxaa ka mid ah iminka inamada kasoo hadlay Qorulugud eele hanala Anigu maantaaban u fiirsaday le hana la qarameeyo. Waa inamadii Laascaanood ka soo muuqday iyagoo silsilada xidhan. Been Ilaahay loo sheegi maayo. Qofku been baad sheegaysaa halkan ha kusoo qoray, inta run sheegaysaan halkan kusoo qorto. Anigoo aan dadkayga kala munaafaqadaynayn oo doonayn dadkayga inaan kala dhex galo, wax badan baa muuqda. Faysal Cabdi Bootaan intii doorashada lagu jiray intaas oo jeerba maalin walba xukuumaddan lagu toojargaraynayo, marna keliib laga soo duubay, marba sawir laga soo duubay. Waa ninka cadowga inaga haysto ee sarkaalka ah ee maanta inoogu qaalisan dadkeena inta joogta. Waxaad og tahay maalintii Muuse bariga Somaliland u baxay in kiliib laga soo duubo lasoo saaray. Hadda eeg, hadda eeg ujeedada maalintii Habar Jeclood shirka ku lahayd Burco in kiliib laga soo duubay. Waxaad arkaysay ayaamihii ugu dambeeyay doorashadu socotay in haddana kiliib laga soo daayay. Hadda 3 bilood baa intii ka dambayso mar qura sawir lagama soo qaadin. Eeg, miyaynan waxani wax isu eg eg ahaynoo xukuumaddii tagtay lagu toojargaraynaynin? Eeg waxyaabaha dhaqan xumada ah ee inagu bilowday.
Ugu raacsanahay markaan run kuu hadlo. Horta anuu Faysal inaan run kuu sheego.
Eeg inaadeer, eeg, xukuumaddan Waxa aynu maanta u sheegnaa waa qaladay gashay, laakiin ha noqoto waxay ka digtoonaato oo dadka dambana ay yacni eeg, inagu waa wacyigelin sidan qaar dambana u samayn, kuwanina qaladkii ay sameeyeen.
Exactly, waan ku waafaqsanahay, maasha Allah, Allah ya
Liibaan Cadaala baynu arkayni Hargeysa.
Exactly.
Eeg hadda maaha inuu xadhig gala ahayd in reer lagu difaaco maya.
Runtii
Maxaa aniga ii diidaya ina yaroo reerkayaga intuu wuxuu doono sameeyo inuu Burco qori qaato, inaad cari ay soo xidhi karo, afar kalena hareera raacdo?
Maya, wallah.
Eeg, xukuumaddu hadday iyadu fawdo bilowdo, soo inaan laba fawdo inay dowladnimadu inaga jilci mayso.
Me Caynka weeyaane.
Ila eeg.
Horta aan ku warrame, maasha Allah, waad sheegtay exactly. Runtii khaladaad badan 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 badan. Horta runtii reer Wadan waxaad moodaa oo kii markii berigii hore 2000 markay luuseen 17kii, 7 sannadood bay ku jireen kooma caadi ku jireen, dee waali iyo miirqa midna ahayn. Inaad xustan mooyaane, Ceelafweyn markii madax dhaqameedkan weliba dee u badan ee gobolka Togdheer iyo bariga u badan ama magacay dee magacayaam ku laftay madax dhaqameedkii Buurmadow dee ka iyo Maxamuud Guuleed ee ku jireen faraha badnaa, weliba Habar u badnaa, markii ay isqaabileen madax dhaqameedkii kale ee kasoo jeeday galbeedka Burco, inaad xustan mooye, nin baa meesha ka hadlay runtii caqli badnaa oo odayaasha ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, "War tolkayga waxaan doonayaa," buu yidhi, "tolkayga reer Sheekh Isxaaq," buu yidhi, "iyo Somaliland inteeda kaleba Cabdiraxmaan 7 wuu dhacay markii hore, 7 sanana waan raadinaynay." Marka wuxuu yidhi, hadduu mamiirku noo soo noqdayba, hadda intaa keliya aad tidhaahdeenba waan ogola Cabdiraxmaan dee markaasuu madaxweyne noqdo. Marka wuxuu yidhi, marka ninka si hadal cajiiba ku hadlay mugta. Almuhim, Cabdiraxmaan waa loo abaalguday reer Somaliland.
Waa jaambiir riwaayadiisa.
Anuu nin Wajaale jooga ayaa la hadlay maalintii doorashadu dhacday. Wuxuu yidhi, "Wallahi Xasan bay kuu sheegi maaye, Wajaale markaan dib isu aan isku aan weliba nin reer ka soo jeeda barigu ahaa mugta." Wuxuu markaas waraysanay buu yidhi, bariya galbeed reer Somaliland bu Wajaale buu yidhi waxay noqotay half half, halfna Muuse siiyey, halfna waxay siiyey Cabdiraxmaan. Gebile idinka arkay magaalada Hargeysa waxay isdheelaan keliya less than 5,000. Can you imagine? Allele Burcun xaggan barigun baa dee Kulmiye aakhira loo diray. Taasna wax kale ma ahayn, dee dagaaladii galay iyo wixii galay oo dhan ba beriimkii dushaa laga saaray moogtay. Inkastoo dee wadan laftoodu ay wax qaribayeen oo runtii wax fiican oon ciidanka qaranka u fiicnayn oo qarannimada u fiicnayn.
Mee dadkii baa Shacabkii iyo waxaa la iska hor keenay xukuumaddii markaa joogtay.
Kulli xaal, marka anigu Kulmiyaan ahaa, dadkii Kulmiya ugu ololeyn jiray baan ahaa UK laba jeer. Marka waxaa dhacday Burco, inaad ogtahay mooyaane, 600 oo nin oo dadkii ahaa kaadiriinta xisbiga Kulmiye ee joogay Hargeysa ilaa iyo Burco ilaa iyo Berbera iyo Burco isugu yimid, 600 bay ahayd, 600. Waxay yidhahdeen, anagu waxaan nahay isbeddel doon baan nahay oo kuma jirno Kulmiyadda ma taageeri
Dee lacag baa dadka waa la isticmaalay inaad dadka waa la sida iminka
Aan ku dhamayso, intaan ku dhamayso. Tujaara waxaa ku jira, niman tujaara, niman ganacsataa, niman aqoon-yahanaa, niman jaamacadda Burco wax ka dhigay, jaamacadda dalka wax ka dhiga, dhalinyaro badan baa ku jirtay. Waxay yidhaahdeen, "We had enough 14 years, 14 sano ay Kulmiye dalka maamulayeen, we need a break." Marka adu calaa kulli xaal isbedelkii dee Cabdiraxmaan buu noqday iyo Wadani. Waxaan ka doonaynaa haddaba inay qarannimo muujiyaan.
Ma laga yaaba Isbedelka inaynu eedno? Ma laga yaaba isbedelka in la eedo oo dabeetana aynu af labadeed dhawaaqno?
De walaal
Ma laga yaabaa?
Hadalka u daa Hadalka u daa bisinka.
Walaale, waxa weeyaan Cabdiraxmaan waxaa laga sugayaa 1991kii marka dalka soo galnay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali uu ahaa chairmanka ahaa ee uu dibna madaxweyne noqday ee lagu dhawaaqay Somalilanta, goolka u dambeeya ee Cabdiraxmaan ka sugna waxa weeye inuu aqoonsigii yimaado. Maraykankii baa la diyaara, Imaaraadkii baa la diyaara, South Africa la diyaara, caalamkii oo dhan bado inoo yimaado, inooga soo xidhmaan.
India doonaysa inay Berbera xirtibaat wax la iska daayo. Marka horta aan China siino sheekadan ah waana la wareejinayaa oo waa magaranta dalkii Xamar baa la geenayaana. Waxa weeyaan sheekadaas dee inagunbaa isceebeynana moogta, inagiiba cagaa iska toganayna. Waxaas wax dhici kara maaha. Cabdiraxaane ku fikeri maayo, waa nin waxaa looga han weeyahay inuu
Ma laga yaabaa ekaad, ma laga yaabaa Boltonow ekaad waxay.